Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamo Waano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibadeena qaaliga, soo dhawaada si guud, si gaar, salaan sare. Meeshaa meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye. Intiina waanada fahansan, ku xiran, ku tixan, filato yaa wax kala dhex baxdo, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada. Intiina aan fahmi karinne ka raalli ahaadahee, qof walba mar unbuu arrimahan ila talida ah, waanada ah wax ku qaadan doonaa. Adiga isla talidaya, talawaatii Ilaahay, cid kula talida doonatayaa waxay noqotaba. Soo dhawaada. Horey Soomaali waxay u tiri: "Wax wax ku siiya ma weyside, wax wax kuu sheegaa weydaa." Dadka inta badan talooyinka ayagaa isku ekeeyo, danahooda adduunyay ku raacdaan, horeyna u kala cararaan. Dan adduunyay ku raacdaan, horeyna u kala cararaan. Soo dhawaada, welcome. Waxaan waa adduunyo, maalin walba waxbaa isbedelaayo. Okay, ku talagal, ku talagal inay wax isbedelaan, isbedelkana isbedel kheyr qabo Allaha ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Marka su-aal laysweydiiyo ah ama maxaa iga qaldan, maxaa igu adkeeyey, maxay saan u tahay, maxay saan u tahay? Horta Ilaahay baa garanayo, cidi wax kuguma dhaanto. Waxaan lagugu dhaamin ama aan lagaaga fiicnayn adigana waxaa ka mide danahaaga. Danahaaga cid kale ma ogo, Ilaahay ka sako, adaa og. Wax allaala waxa kaa qaldan adaa og. Wixii qaldanaa maxaa qalday haddaad leedahayna, fadlan dib u fiiri caafimaadkaaga, farxadaada, noloshaada. Ani Maamo Waana waaye. Meeshaan waxaa idiin keenaa dhiirigelin, maadaama aan dhiirigelintaba ka shaqeeyo, intiina i dhegeysato. Marka maanta o dhan waxaa suubi, waxaa suubi haddii lagu dhahaayo, waxaas day, waxa ka sokeeya dayna fiiri, waxaas day, waxa ka sokeeya fiiri. Bilaash looma dhihin kelmadda. Micnay ku taagan tahay, xigmaday ku taagan tahay, anfacad badan ay kelmadda leedahay. Waxaas fiiri, waxa ka sokeeya fiiri, waxay kuu sahli kartaa, Allaha kuu sahlo oo kuu saqire, inaa xaal adduunya wax ka fahantid. Okay, maalintaa 20 sano jirtid wax badanaada fahmi karin, yaraantii waaye. Ilmanimo waa cadow laga koro, yaraantiyaa la fahmi weyday. Maalinta 40 sano soo gaartayna yaraantiyaa rabtaa iyo aqligan, aqligaa hadda 40-ka ku haysid, intiina 40-ka gaartay, iyo quruxdii, hanaankii, caafimaadkii 20 jir. Halkaasay marka sheekada iska qabsan laadahay. Inaa u fikirtid waa marka fine, 20 sano ma jiro, howsheedii 20 sano waa soo dhaafay, hadda iyo dan agekayga ama da-da aan jiro seen kaga faa'iidaystaa, waxa isbedelayne seen ku xamilaa. Haddaa baroor meel la fadhiisatid oo aad tirahdid ah ma xamili kari oo buuq furtid, okay, maxaa kuu soo cadcad? Marka waaba calaacashay, maxaa soo cadcad? Waa xanaaqday, maxaa soo cadcad? Waa fududaatay, maxaa soo cadcad? Waa isciilbiday, maxaa soo cadcad? Just think about it, maxaa kasoo bixi doono? Marka ila taliyaan gelaynaa caawa xoogaa yar, insha Allah. Qolalka hoose adeegaa jiro, insha Allah soo fiiri. Waanooyinka waa iftiin. Waxaa layidhi tala qofkii qaataa iska leh, tala waa tii Ilaahay. Marka waxbaa lagu ifinaa adiga, laakiin cindigaaga la kaasho, sababta oo ah saa adi wax u rabto cidima ogo, Ilaahay baa og, adaa og. Dadka dhanna way wada baahan yihiin, qof walbana waxbuu ka cabanayaa. Waxa laga cabanayana waa wax kala duwan, waxay da' keentay, waxay dani keentay. Marka soo dhawaada, welcome. Qaybta hoose dabiibka intiina memberka ka ah, insha Allah qolalka ka warqaba. Dhiirigelinta inta dhegaysatana dhiirigelinta ku nasta, cindigiina la kaashada. Xaal adduunyana dhurwaayni yeelaa waayahay waaye. Marka yee, adduunya waa isbedelaysaa, weligeed sideedii ma ahaanayso. Dadka qaar ma ogo wax sida isku bedelaan, because wax tartiib tartiib isku bedelayo, hal mar unbaa dareemaysaa.
Dadka qaar dadkaa ku dareensiiya mahane, adi maba dareemaysidbo. Dadkaa ku dareensiinayo ayagoo ah inta Ilaahay wax kuugu daray. Dadka qaarkood lalama hadli karo, runta looma sheegi karo, waxaasaa kaa qaldan lama dhihi karo, isdawey lama dhihi karo, isdabiib lama dhihi karo, isquraami lama dhihi karo, jimicsi samee lama dhihi karo. Wax kastood kula talidaa dooday ka furayaan. Marka waa laga aamusaa. Qofka haddii uunaba asiga danihiisa uu ka ceynin, just waa laga aamusaa. Haddii lagaa aamusayna doodaa qabtiin. Qaarkeen ibni aadan dad lagama waayo waryayo wareere, doodaan qabnaa. Doodaasoo ah like why wax idhahaayabo wax qabsan ma leh ama yaa laga sugaaya. Ilmaha yar dhab inta la siiyaa wax walba loo qabtaa. Ilmo yar hadda 5 sano jiro intaa qabatida u qubeynay, dharka ka bedelay, cunto siinay, ilkaha ka cadaya, sariirta u hurgufee, seexinay, sax? Wax walbaa cunugaas u qabanay, dabkaa ka celinay. Laakiin gabar 25 sano jirto, no, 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 afaaraheeda ma geli kartid. Qofkii kasii weyn ka waran? Qofkii kasii da'weyn 25 sano ka waran? Qofkii xaasoo reerla ka waran? Aa dadka qaar waa loo jeedaa inay wax ka qaldan yihiin, laakiin lama dhihi karo waxa kaa qaldan. Xataa buuqay kugu furayaan, maxaa iga rabtaa ay ku leeyihiin, maxaa afaareyga ku geliya ku leeyihiin, afaareyga ka bax, nolosheeda ka bax. Intaas waxaa laga cararayaa runta. Mahmaahdii qac looga siiyaa waxay ahayd: dadka runta way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Okay, barnaamijkeena Ila Tali wuu soo noqonaa insha Allah. Intii mar walba Ilaahay wax naga garsiiyaan ka hadli doonaa. Haddaadan ka caroonaynin, dhagayso, wixii ku roon raadso, Ilaahayna ha kuu sahlo, aamiin. Danta way fiican tahay in la fahansan yahay. Fursadda waxa loo yaqaano marbay albaabkaaga taagan tahay, mar walba albaabkaaga ma taagno. Marka fursadaha xataa la talinta waxyaabaha qaar marbay habboon tahay. Maanta maamo meel soo fadhido oo 80 jir ah lagalama sheekaysan karo haddaynan xaas ahayn oo iyadii wadaadkeeda Ilaahay siiye cimri iyo caafimaad iyo cibaado ay weli is ag fadhiyaan. Taas waa gooni. Already waa hooyo xaasa, odagii qabay ama isku da'dhawaadaano ama ha ka weynaadee baa isla joogaan, laba waayeeloo meel iska fadhida waaye, ilaahooday suganayaan. Maalin walba waaga uu baryaa sida ummadda kale oo kale, laakiin arooso lagalama sheekaysto. Gabar xilligii dhaqmaadka ku jirtay soo qaangaartay, 20 sano dhaaftay haddaad tahay, qofka qof adduunka kuugu fiican ee kuugu jecel unbaa ku dhaho guurso intaa yar tahay. Xasad hadduu kaa agdhow yahay, guurso kuma dhahaan. Maalin kasta waxay rabaa inuu bishu timaado baxdo, sanadka yimaado baxo, saas aa usoo dhakooshid, waxna aadan qabsan. Guurso qofkii ku dhahane, garaadku hadduu yar yahay qaladaa u malaysaa in guur maxaa waa guur, guur, guur iyo mas-uuliyad wax kalaaba ka dhigeebo. Dadka qaar markay hadlayaan aalada da'arta waa yaabee. Amiin, gabar guuray u joogtaa, guur iyo geeri waa nolosha dhanba. Waa dhalatay, waa kortay, waa shaqaysatay, waxbaa baratay, waa guursatay. Ilaahay hadduu ilmo ku siiyo, waa dhashay, waa korsatay, waa cibaadaysatay, waa ka tagtay adduunka. Intaas leeba loo nool yahay. Ilaahay in maaragtay la caabudo iyo inaad adiga lafahaaga u noolaato, taaseed. Adduunkan waxaa loo imaaday aakhire in loo shaqaysto. Ilmaha ka tegaysidna ilmo kheyr qabo, baariyiine, saalixiina. Hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo, Allah kaaga dhigo, biri kuu soo duceeya marka adduunkan ka tagtid. Ayagana wax istaro, islaamkana wax taro. Then the cycleka iyo wareegga saasuu ku soconaa. Dadkii marka waxyaabaha realityga oo dhabta ah ma lagala talin karo. Haddaa maagtid kala tali, xoogaa dembiyaaba ka gashay. Marka dad badan in albaabka loo soo laabi doonay u eg tahay, horeyna waa loogu laabay dad badan. Ilaahay ha u kaalmeeyo. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dan tii loo ordo waaye, dan tii la fahmo waaye. Hadallada qaarkoodna hadallo xigmad la waaye. Okay, hadalladaas xigmadda leh waxay xambaarsan yihiin xigmad meel dheer taabanayso. Qofkii fahmi karo, qofkii fahmi karo le fahmi karo. Inta kale waxaa waa iska ordaynaa. Marka Ila Tali walaalaan xoogaa inoo daadaheynaa maanta insha Allah. Ha nixinina, ha baqanina, waa adduunyo, qof walba siday kusoo martaan. Maanta hadduu waqtiga kuu adeegayo, waqtiga kuu hiilinayo, si alxamdulilah. Waxyaabaha qaar oo dadka kaga fiican tahay haddaa haysatid, sida dabeecad fiican, qalbi nadiifa, maskax degan, aqli si caaqilnimo u shaqeynayo, aragti meel dheer wax ka aragto, iimaan. Waxyaabo badan waxaa jiro aan lacag lagu helaynin oo Ilaahay qof walba gaar u siiyey. Allah noo barakeeyo waxaan haysano. So yeah, dhinacyo badan ka fiirfiiri, ila tali waaye, tala waa tii Ilaahay, waa iska tashanaynaa, tii Ilaahayna meelay taallaa. Fadlan naftaada la tali, danahaaga kala tali, farxadaada kala tali, wixii qalada iska sax. Qofnana ha ugu caroonin siduu noloshiisa u maamulaa ama u maareynayo. Anigan hadda ay dhegeysanayso wixii igu dhiba mayaan soo istaagi karaa. Hadday dhib igu tahay oon diiday oon ma awoodi karo arrimahaas aan dhahay, ha igaga xanaaqin. Soomaalida dabeecadahooda waxaa ka mid ah qofka danihiisa in loogu caroodo oo weliba lagula doodo oo la yidhaha sabab sabab. Taas kaanaba gumaysi. Qofku waxaas ma ka bixi kara markuu ku dhaho, okay u dheh, jidka laba ka dhig. Waa ka bixi karaa markuu ku dhahane, Allaha kula garab gala dheh. Saaxiib fiican haddaad tahay, ehel wanaagsan haddaad tahay, qof qalbi wanaagsan haddaad tahay, qof walba wuxuu qabanaa Allah kugu asturo dheh, Allah kula garab gala. Daasee yaa adigo hadda dii lagu yiraa ka wara diyaarad kici, diyaaraddan meesha taallo oo intaasoo boqoloo qofood dhex fadhido kici, absolute waxaa leedahay ma kicinay haddaanan cillad kala jirin. Yaa qofkaan baqan waa loo baqdaa layidhi. Hadday cillad jirtana dhexdaa ka gelay, waxaa leedahay suga, anaa idi wade maanta, anaa idi kicinaya, yaa meeshaan tagnaba. Marka waxaadan ka bixi karin mar walba ma ka bixi karin dheh, laakiin runtu isku sheeg, kala saarna waxaadan ka bixi karin iyo waxaa ka bixi kartid oo leysi ka tahay. Waa iga talo. Waxaa jira waxyaabo haddaa runta ka sheegtay dadka kaaga xanaaqayaan, sida haddayna dooqaaga ahayn. Okay, haddayna dooqaaga ahayn, is fine, meel la fariiso dooqaaga. Okay, qofaa hadal ii duubay, waxaa la dhahay aniga hadal ma jecli. Qof inta iga dhageystay waaya, YouTube-ka iga dhageystay, nambaradan soo raacay, ila soo xiriirtay. Aniga hadal ma jecli inaan qof u reereebo, marka ila soo hadal. Ilaa hadda waa isugaysaa. Maali Ilaahay keeno saacado sanado aan kula hadlayo, aan ku dhiirigelinayo. Markaas aqliga waxaa ka tuujisay maamuwaano la xiriir, waxaa tidhahdaa ani hadal dad loo reereeba ma jecliye, adiga isoo wac. Waddankay joogto horta maba la shaqeeyba, dhowr sanaba lama shaqeynin. Blogaan saaray, maybe maba kala garanaysa blog inaan saaray in kale, because there's nothing in common. Assalaamu calaykum habaryar, ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Heblaayo waaye, waddankaasaan joogaa, waa kula soo xiriiri habar, su-aashaasaan qabay, haddaa wax ka taqaanid iiga jawaab. Ii jawaabti waa xira qadkeedii. Nambarada ballanta bes waa qofaan ballan dhiganayni waaba ka xiraaba. Waddankaa rabta joog, ma fahmi karta. Marka qof xunaan ahay, waa iga xanaaqday. Meel kale haddana waxaa layga dhahay dadka maxaa nambarkaaga u siinee haddaa baloogeysid? Ma wada siinin ummadda dhan nambarkeyga. Qofkii ballan raba basaan siiyey, qofkaan ballan rabin YouTube-ka iga dhageyso. Kabacdi intaa i dhegeysanaysa ha xanaaqin. Okay, waxyaabaha oo talooyinkaa dhegeyso, wixii kaa anfaca kala bax. Haddaa wax ka qabanaysid ku dhaqaaq, haddaad wax ka qabanaynin danyeelkadeeda. Adiga wax ma ka qabanaysid, maxaa dad ugu xanaaqe? Adiga wax ma ka qabanaysid, maxaa qof ugu xanaaqe? Lugmaa ku xanuunaysa? Haa, lugtaan dabiibay rabtaa, waa inaa u duceysaa, Ilaahay idinkiisa masaajaysaa, dhakhtarka soo tustaa, qur-aan ku aqrisaa, nafaqa cuntaa. Lugtaan xanuunkeeda waa inaa geed iska saartaa, Allaha kula garab gale. Caafimaadko dhanna waa inaa la tacaasha. Taladii waa taas. Ma rabtida toos inaan kuula hadlaa rabtaa? Waa diiday. Toos maba layla hadlaayaba. No, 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 familiga u diiday inay toos layla hadlaan. Waayo goormaa nasana ani, goormaa nasanaa, goormaa idiin adeegaa, goormaan adinka idiin adeegaa? Shaqadaana hadda kuu wado oo la talintaa goormaa kuu qabanaa? So waa iga raali ahaa kartaa inta ka dhagaysa ka dhaqaaqa. Okay, so inta iga xanaaqaysa waa xanaaqi doontaa. War waa soo socdaa, cayaar waa gelinka dambaa la dhahay. Adeega YouTube-ka aan geliyo xageen kala baxaa? I don't know. Intiina taqaana waa taqaaniin, intiina aanan aqoonin in lagu soo celceliyo oo lagu soo celceliyo oo lagu soo celceliyo oon ku xiiqo lee wax ku fahmaysiin. Laakiin midaan fahmay, hadday Soomaali PayPal wax ku dirsato, isku dirka online lacagaha laysku tuutuuro, ababka ay ku dirsato, YouTube wax lagala baxo linka down below aan fahmi waaye. Abay no, Anaa i xiiqine, jambalaa ii tuure, dhagna jalaq muusiinayay. Calaamadda aan saaro markaan saaro, calaamadda aan idiin dul saaro kilibyada markaan idiin dul saaro, qaybta hoose ka fiiri. Haddaadan ka arki karin, no problem, la raadso qof linkiga kaaga bixiyo YouTube-ka. Haddaadan rabin inaad la raadsatid, kuma quseeyo programka. Dhiirigelinta lee ku quseyso, dhegeysa, ka dhaqaaq. That's it, that's it. Maxaa leysku xiiqinaa? Yaa dabaaloo duurka loo diraaldhahay. Soo dhawaada, welcome. Ila tali waaye waxaan galabta wado, iska galabgaab waaye ama habeen fiid waaye, hadba xilligaa furto, next day, anytime. Meeshaa meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Qolalka hoose member haddaa ka tahay, saaxiib, soo roor insha Allah, fiiri qolalka. Waana idin salaamayaa, kheyra idiin rajeynayaa. Topigeena wuxuu ahaa ila tali walaal, talawaatii Ilaahay ha yaabin. Okay, nin adduunyo joogo bay tiri Soomaali, maxaa aragti kuu laaban? Adduunya dusheedaba haddaa saaran tahay, marba waxaa arkee hadduu Ilaahay ku tuso. Okay, hadduu Ilaahay ku garadsiiyo oo garaadkeeda ku siiyo, waxbaa arkee, waxbaa fahmi, waa caroone, waa farxe, relaxaa noqone, waa dude, confusaa noqone, talaa raadine, information waaye, adi wax la isdaba socdo. Say ku dhacday haddaad tiraahdan, that's life, that's life. In la farxa, la qoslo waa life. In wax lagu hahamiyo waa life, waa wax nolosha ka mide. Midda kale, dadka kuugu dhow oodan ka filanaynin inay kaa tagaan ama ku doorsadaan ama ku bedeshaan ama kaa leexdaan ama kaa gaabiyaan ama iska kaa bedelaan ayaa laga yaabaa inay kiis kugu furaan. See yeele, way dhacdaa. Maalin Ilaahay keena dadaa qaracansan, dhibaata intay kaa maqan tahay layidhi albaabka lay taagan tahay. Do you think albaabkaaga inay weligeed dhibaato imaaneyn? No. Allaha noo saqiro, Allahana naga fogeeyo, Allahana na xifdiye, aamiin dheh. Khayr Allah sii, waa salaamayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo mar walba iloobaa, Ilaahay ka sakow, walaalaha channelka fadhiyo oo noo adeego oo brogaraamada ku nasto, dhiirigelintana saboodo ama commonka loofka ii saara iyo waa mahadsantahay iyo ii dhageysto oo ii qiyaaso juhdiga aan geliyey wanaagiisa. Waa mahadsan tahay. Inta fafadhido oo meesha kana maqnayn kana muuqan, ila garo, dhageysi wanaagsan, halkaaga iska fadhi. 10 qofood oo keliya haddii laag saarto, thank you, waa mahadsantihiin. Fadlan arrimahaaga fiiri, Ilaahay baa wax og, arrimahaaga ka warqab. Waxa ku qusee waa taada, qof walba tiisaa cusleysaa la dhahay. Taada ku filnow oo Allaha noo kasa inaan teenna ku filnaano, markaasaa to kale ku dari karnaa moogdino. Aha, marka tabaraadan lahayn hala boodboodin. I love you so much. Maanta waa dhanka dhoodhoojinta caafimaadka. Qolka hoosan fadhiyo waa qolkee? Ya, waxaan fadhiyaa qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Tag saaxiib, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Yaa fertilityga Allah kula garab galo. Inta iyo talo waaye, talo waa tii Ilaahay. Insha Allah programkeenii ka faa'iidaysa waa soo wadaa, adeeg badana idiin diyaariyo, linka markiiba meesha idiin gelin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin maanta waa talo. Okay, aqligaa buuxsanaynaa, meelo badan wax ka fiiriya. Haddaanan aqliga la buuxinin, waxa waaye waxba lama kala wadwadi karo. Marka runna waaye, wax dhabta taabanaa waaye. Aniga dib ha iigu xanaaqin, waxataa ani makaa dhigin. Okay, haddaa fududahay, haddaa xanaaq badan tahay, haddaa baariya tahay, haddaa confuse tahay, haddaa hadal qaraar tahay, ani makaa dhigin. Waxaa tahay Ilaaha kuu kasay, adigaana wax kaba bedeli kara dabeecadaada iyo danahaaga. Okay, so you need to navigate. Luuqluuq marow laasin laamiga amaana, luuqluuq usoo marmar danahaaga, aakhirka dadka isku soo dar, laamiga imow. So waa kaasaa waxyaabaha laysku nacaan ka sheekeynaynaa, waxyaabaha lala yaabaan ka sheekeynaya ama ka sheekeynaya adna aad dhegeysanaysa aan dhehe. So ila fiiri dhibkan ka hadlaya, haddayna ku quseynin, justay alxamdulilah. Waxaas dhibaato laga hadla aan ima haysato. Hadday ku haysatana, shib intaad tiraahdo dhegeysatid, hoos hoos sir haween qaladka iskaga bedel. Okay, yeah, adigoo daadaxaa maalinta dambe dad kusoo darsoomay mogta. So waa kaasaa, insha Allah waa id salaamayaa. Dhiirigelin badanna waa idiin soo socotaa, meeshan waa idiin taallaa. Aniga haddaa ila soo xiriiraysid oo channelka fadhisidne, fartiin reeb reer Africa iyo Yurubta aanan la shaqeynay sida Holland iyo Jarmalka iyo kulli, iga raali ahaada, please, iga raali ahaada, because adinka ma idinla shaqeeyo, mana idinla shaqeyn karo. Beriya idinla shaqeyn jiray, hadda waa joojiye la shaqeyntiina. Marka ka raali ahaada. Qof aanan Amazonka si toosa uga adeeganinne aniga maba la shaqeyn karaba, because linka markaan ku siiyo, haddaa u baahantay adeega, waa inaad toosa doonataa. Gabdhahana hadda la hadlaayo ee memberka iga ah, nafaqada way hortaallaa. Hadday gadanayso, faahfaahinta markay hesho, hadday ku farxdo, way ku dhaqaaqee. Qoyskeeda u cunaa, u cabaa, nafteeda u cunayso, u cabayso, that's it. Okay, inay ila hadashaba maaha, waa inay dhiirigelinteedii, faahfaahinteedii, nafaqadeeda qaadato, kadibna ku dhaqaaqdo. Hadhow Ilaahay hadduu daawadeeda ku siiyo, bandarkay taagan tahay, Ilaahay u mahadinaysaa. Anigu adeega leenahay saas qofkan wax u fahmi karin, anigu waa iga raalli ahaanayaa. Fadlan inta iyo dhiirigelinta qaata. Markaan adeega guud idii daadaheynayana qaata, Ilaahay iga soo qaaday, qaata. Saaxiibtinimo wanaagsan. Qofka isiboodana jazaakallah, qofkaan isiboodina no problem ya, adiga le ha lagu siboodo. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Ila taliyaan wadaa, talawaatii Ilaahay, tala wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, isku soo noqod kale waa inoo iyo adeega kale. Fadlan naftaada la tali at any time, naftaada caawi oo la tali.